Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa salaamantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkii Cabdifitaax Boodhari oo idinle habeenku ha idin wacnaado meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa caafiya caafimaad. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta noolna Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Oo walaalkan Cabdifitaax Boodhari iyo in muddaa wuxuu yidhi fanaankii Xasan Aan Samatar, baryaan kala maqnayne bulsho yahay ma nabad baa baridnay ma bariden. Aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada shacabkayga caashaqa kariima ayaan waan ku salaamay. Halgamaan Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ku salaamay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan idin wada jeclahay. Waxaa xaqiiqa ah inaan in muddo ah hawada ku kala maqnayn oo arrimo io aniga ii gaara aan ku yar maqnaa, aan ku yar mashquulay. Sidaad ii jeceshiin ayaan idin jeclahay. Intii yaradee juucjuuci yaraa ee dambi dhaafka ahaa, shacabka Soomaaliyeed jacaylka iyo wanaagga ay hayaan ayaa ii soo baxday. Ninkii jiray wuxuu yidhi, haddaad doonaysid ammaantaada ama dhimo ama dheerow. Laakiin buwaankii Soomaaliyeed iyo fanaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi, qofka markaad bugtid ama xanuunsatid ama hargab yara kugu dhaco ama yar lagu waayo ayaad shacabkaaga iyo dadkaaga ogaataa wanaagga ay ku qabaan iyo sharafta ay ku hayaan. Aad iyo aad baan ugu faanayaa inaan ahay shaksi Soomaaliyeed oo Ilaahay Soomaali ka dhaliyey oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel, dadkiisuna ay jecel yihiin. Sidaad ii jeceshiin baanu idiin jeclahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo wanaag iyo ducadii iyo walaalnimadii aad magaranaysa hawada iisoo marinayseen. Waxaa igu kalifay anigoo diyaar u ahay inaan live soo galo shacabka Soomaaliyeed oo walaalahayay jecel, ee jecel ururka Midnimo Qaran, ee jecel jiritaanka ururka Midnimo Qaran, ee jecel wadaniyadda iyo qoraalkii aan kusoo qoray. Horta Facebooka laygama jabsan qoraalka, anigaa meesha kusoo qoray. Shaksigii qoraalka soo qoray anigu ahaa, Facebookaygina weli waan haystaayo, cidna igama jabsan. Sidaa darteed su-aalihii baa igu batay. Aamino jirda, waan ku salaamayn adeer. Dadku telefoonadiiba soo garay. Cabdullaahi Baroon sidoo kale. Dhammaan wayn salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan doonaya inaan guda galo barnaamijkan halka usoo galay oo shacabka Soomaaliyeed ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa shalay ee telefoonno ay igu wareerinaya, hadday Messenger noqoto iyo hadday WhatsApp noqoto iyo hadday call noqoto, oo ay leeyihiin waxaanu u baahan nahay sababta iyo waxa dhacay. Horta ururka Midnimo Qaran haddaanu nahay ururka Midnimo Qaran, waxaanu kusoo bilownay dad tiro yar. Waa aniga, waa Jamiilo, waa Cabdisalaan, waa Cabdiwahaab, waa Maxamed Soomaali, waa dad noocaasaanu ahayn oo tiro yar. Laba qof oo meel ba iska heshay fikirka, qof soo bilaabay, qof kale u yimi, sidaasaanu kusoo dagaalanay, kusoo howlgalnay, ku wada soconnay, gacmaha isku haysanay. Waxaan marka majarihii marka uu doonida qofkii dee baddaca baa garanaya doonida, mar haddii majaruhu ka lumo oo ay 200 ama 170 ama sabciinaad ama khamsiinaad ay badda kaga kacdo, qof kastii kama saari karo. Waxaa loo baahan yahay qof rugcadaaya oo baddaca oo si fiican u garanaya baddu, yacni dee sida looga baxo. Cid waliba markaa ma qabato shukaanta, maadaama mawjado badan iyo darbado badan. Wuxuu yidhi maanta waxaa ku jirtay doonidii nin qura wado diiradoo xumaatiyo haddii miilku soo dego, dabaylaha xagaag iyo duufaan ku soo dhaco, darbaduhu isjiidhaan, waxay duludulcaysaba inay degaysa ma og tahay, waana daakhilkee garo. Haddii aan la iskaashan oo gacmaha la isqabsan oo aan hore loo wada socon, waxay noqonaysaa dee doonidii nin quri wado diiradoo xumaatiyo haddii miilku soo dego, dabaylaha xagaag iyo duufaan ku soo dhaco, darbaduhu isjiidhaan, waxay dulundulcaysaba haddii daad u soo galo inay degaysa ma og tahay, waana daakhilkee garo. Qofku qof keliyaa tahay waxba ma wado. Alcumuum, waxaan uga gol leeyahay inuu hadalkan usoo araaranaya ururkii Midnimo Qaran sababta aan anigu uga baxay. Cabdisalaam waxaan malaynayaa xalay buu idinla hadlay oo wuu idiin sheegay, laakiin aniga ka Boodhari ahaan iyo ka Cabdifatax ahaan, ururkii Midnimo Qaran ee aanu intaa kusoo jirnay, aanu abaabulkiisa lahayn, ee aanu shaqadiisa lahayn, ee aanu dalka iyo dadka.
Ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed maanta inaanu ku badbaadino, oo maadaama aanan wax kale dadkii tari karin, in aanu af iyo adin wixii aanu ka geysan karno oo khayr ah aanu shacabka Soomaaliyeed walaalaheenna ee Soomaaliyeed, maadaamaad Soomaali tahay, dalkaaga iyo dadkaagu xaq bay kugu leeyihiin, adiguna xaq baad ku leedahay, bal waxaa badan xaqa iyagu kugu leeyihiin. Sababtoo ah dalkan wuxuu yidhi fanaanka jiray: haddii aanan dhulkaygow dhuux cadaawo kuu karin, haddii aanan dhulkaygow gaajo kuugu dhuubnaan, maalkaaga maan dhaqan oo caanahaaga maan dhamin, ciiddana dhab uma lihin. Yacni ciidda iyo dalku waxay nagu leeyihiin xaq bay nagu leeyihiin. Ma aha inaad isweydiisid maxaad xaq ugu leedahay dowladdaada, maxaad dalkaaga xaq ugu leedahay, dalkaaga muxuu xaq kugu leeyahay baa muhiima inaad isweydiisid. Annagu marka waxaan go'aansanay, maadaamaanu dhalinyaro nahay, inaanu dalkayagii u halganno, inta xanuunsanna Ilaahay dee caafimaad hadduu nagu soo dhiibo aan waxa weeye de bukaan socodkaa ee qabyaalo dulootayna aanu ka waanino, kuwa dhibaataysan ee dalkii joogana wixii aanu qaban karna u qabanno, halgankana aanu halkaa ka wadno, aanu dagaalanno, cid kastana aanu iska celino dalkayga iyo dadkayga weerar ku ah. Muhiimadayada koowaad taas ahayd. Dhammaan walaalahay Midnimo Qaran, kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa soo geli doonaba, dhammaan waxaanu ballanku wuxuu ahaa qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamaya inaanu soo dhaweyno, inaanu gacmaha qasqabsano. Eegey, arrintu markii ay halkaa maraysay iyo marxaladda soo korodhay oo annagu in muddo ah hoostayada aanu si kasta aan weliba anigu khaasatan ahaan Boodhari ahaan aan isku dayo inaan u xalliyo. Nin aniga yidhi rag waa iska reebay, laakiin waxaa la yidhi nin ammaantii meershaa, Allah u naxariistay Abwaan Yamyam ayaan ka hayaa, nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan, mid kalaa ka daba tiri haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa. Taasaa macquul eg. Int waxaan usoo qaatay halkudhigaas, qofkii ugu tugtugta badnaa ee xalka Midnimo Qaran raadin jiray baan mar kasta ahaa. Mid gudahayaga ha noqoto, mid dibadda ha noqoto, mid kaleeto ha noqoto, qofka ugu tugtugta badan ayaan ahaayo xalka raadin jiray. Ugu dambayntii marka waxaan usoo noqon doonaa social mediaha dadkan aflagaadoonaya oo aanan anigu garanayn inay Midnimo Qaran ka mid yihiin, maba garanayaba, sababto anigu dadkii Midnimo Qaran intay ahaayeen oo dhan waan ogahay, waana i xisaabsan yihiin, waana wada aqaana. Dadkan marka dhalinyaradii Midnimo Qaran ka mid ahayd caayaya ee ururkii Midnimo Qaran haddana haddar sheeganaya ee aflagaadoonaya eele cid baa lacag ku qaatay Midnimo Qaran, eele cid baa dhalinyaradii Midnimo Qaran ka mid ahayd aflagaadaynaya, ee waxa weeye waxaan u qalmin iyo waxaan annaga noo qalmin nagu odhanaya oo aan xaq nagu lahayn. Eegey, waan arkaya, laakiin waan usoo noqonaya. Laakiin sababtu maxay tahay? Maxaa keenay inaan Midnimo Qaran aan anigu ka baxo, in Cabdisalaan ka baxo, in ururkii qalalaaso iyo buuq soo dhex galo? Maxaa sabab u ahaa? Sababtu waxay ahayd annagu go-aankaygu wuxuu ahaa dalka iyo dadka inaan wax u qabanno, in aanu dadka walaalaha ee dhiban aanu wax gaarsiino, in berri ka maalin nala xuso sidii SYL loo xusi jiray, in la yidhaahdo Midnimo Qaran maxay qabatay? Midnimo Qaran waxay qabatay iskuul hebel bay dhistay, waxay dhistay isbitaal hebel, waxay difaacday dalkeeda, waxay difaacday dadkeeda, waxay garab taagan tahay dowladdeeda, waxay wax siisay intaasoo agoona, waxay dhistay xeryo agoomeed. Waxaanu u baahannahay intaanu caafimaadka qabno oo xoogga leenahay in aanu beeranno wax aanu berrito intifaacsanno, oo markaan geedka hoostiisa soo fadhiisto anigoo 80 jir ah oo garhkuy cad yahay, haddii Ilaahay cimrigii siiyo, la yidhaahdo Cabdifataax Boodhari wakaasoo aan sumcad iyo sharaf dalkayga iyo dadkayga aan ku yeesho, oo Jamiila ku yeelato, oo Cabdisalaam ku yeesho, oo qof kasta oo Midnimo Qaran ka mida uu ku yeesho. Dalka dhowr jeer baan wax geysanay, mar Booramaan wax ka geysanay oo intii culayskii ugu badnaa iyo tugtugkii ugu badnaa inkastoonu wada lahayn, haddana Cabdisalaan Gentleman culayska ugu badan shaksigii uu fuulay buu ahaa oo Boorame iyo Burco ka geystay. Sacuudiga sidoo kaleeto waxaa jirtay gabadh walaasheen oo xanuunsan oo aanu mar u kacnay oo aanu u qayla dhaaminay. Marka wixii in la ballaariyo oo Midnimo Qaran ballaarato ayaa laysku qabtay. Muhiimadda u weyni in Midnimo Qaran la ballaariyo, in cid waliba ka soo qayb gasho, in aqoon-yahanku yimaado, in brofesoorku yimaado, in ka dhaqaalaha haystaa yimaado oo dalkii wax u qabanaya, ninka dhalinyarada mutacalinkaa yimaado, cid waliba ay soo durugto, laysu yimaado, gacmaha la isqabsado, hore loo socdo oo aanu laamo yeelanno.
Laanta wacyigelinta oo waxa weeye guddiga fulinta qeyb ka mida oo laanta wacyigelinta, qeybta daldhiska ah, qeybta waxa weeye ficilka samaynaysa, guddiga sare ee in wixii la ballaariyo oo dalkii la gaadhsiiyo oo dadkii ay wixii gaadhaan oo Boorame iyo Burco iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Boosaaso xafiisyadii laga furo oo dhalinyartii maanta xafiis haddaad dabcdo inaad Muqdisho ka furtid ururka Midnimo Qaran, waxay u baahan tahay juhdi bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay Muqdisho inaad dhalinyaradii joogtay aad wax ka samaysid oo aad dhalinyaradii la hadashid oo kan aqoon-yahankaa iyo kan dhaqaalaha haysta iyo kan waxa weeye xooggale iyo kan iskaa wax u qabo wax ku dhisaya dhammaantoodba ay meel la wada noqdo si ay wixii u ballaadhaan. Eegay dhibaatada marka meeshay ka timi. Walaashay Jamiilo waa qof aan jeclahay, ixtiraam baan u hayaa, waa inan Soomaaliyeed oo walaashaya, guddoomiyaha ururka Midnimo Qaran bay ahayd. Annagu waxaanu ku jirnay xubnaha ururka Midnimo Qaran, nin kasta shaqo gaara buu lahaa. Walaashay marka oo guddoomiye noo ah, qof kasta oo shaksiya oo aan Jamiilo yacni maadaamay guddoomiyihii tahay, sharciga annaga noo yaala waxaa weeye guddoomiyaha in wixii loo baahdo, haddii wax la fulinayo, haddii qof soo gelayo, haddii cid nagu soo biirayso, Jamiilo inay la xidhiidhaan. Qof kastana midnimo qof Jamiilo Jaamac Midnimo JJ ayaan lambarkeeda siin jirnay oo dhihi jirnay guddoomiyihii wakaa, isagaad la xidhiidhaysaa. Annagu dagaal baanu ku jirnaa, waxa weeye dal iyo dad baana sugaya, waxaan doonayna inaanu hore u soconno, guddoomiyihii la xidhiidh. Qof kasta oo aan nagu soo biira ururka Midnimo Qaran ku soo biira oo aan Jamiilo u dirnaana dib naguma soo noqdo, ama qofkii cadhaysan baa kugu soo noqonaya. Ugu dambayntii marka wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Ugu dambayntii marka wixii ugu dambeeyey isku dhacu ka yimi ee labadii bilood oo u dambeeyey aan anigu xalinayay oo ay ururka Midnimo Qaran oo dhan markhaati ka yihiin, hadduu Cabdisalaan yahay, hadduu Jamiilo tahay, hadduu Cabdiwahaab yahay, qof kastoo ururka Midnimo Qaran ka mida uu og yahay oo aan ahaa qofkii ugu tugtugta badnaa ee labadaa bilood arrintaa xalinayay oo rabay ururka Midnimo Qaran inuu isu keeno. Qofkii ugu arrintii ugu dambeysay marka waxaan ugu soo biiray oo nala shaqayn jiray Aadan Jaamac Kaahin, oo nin aqoon-yahana oo xildhibaana oo Ingiriiska degan oo arrimaha Geeska Afrika aada ugu xel dheer. Sidoo kale waxaa iyana si yacni frontariya nugu soo biirta, weliba aan ugu soo biirin oo aan ka mid ahayn ururka Midnimo Qaran, laakiin nala talisa gabadh Fahme la yidhaahdo oo iyaduna Itaaliya degan oo aqoon-yahana. Deedna waxaan istusay oo weliba aan anigu ku fikiray oo aan asxaabtao dhan u sheegay in niyow dalkii iyo dadkii waxay in Facebooka qura un laga hadlo oo laga qayliyo oo laga dagaalamo, in dadku isqaybiyaan, in ina dalkii iyo dadkii ay wax u qabato, oo haddii ay xarun agoomeed noqon lahayd, haddii ay isbartiimo kubadeed noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd 77 ciidankii ku dhaawacmay in meel loo dhiso, haddii iskuul Baydhabo laga dhiso noqon lahayd, dalkii iyo dadkii inaan credit helnaa waa muhiim. Sababtoo ah qofka bini aadankaa inta uu nool yahay oo dhallinyartayay ayuu wax qabsadaa. War inta aan shaqaynayno oon ordayno oo aynu dalkeen iyo dadkeena wax u qaban karno, aynu wax u qabanno, oo hawshaa ha la dhaqaajiyo, oo guddiga fulinta ha la ballaadhiyo, oo cid weliba ha ka soo qayb gasho, oo ururkii yaanu noqonin wax afar qof shan qof ku kooban, oo aynu noqono dad hore u soconaya, oo qori isu dhiibka adduunkan aynu joogno qori isu dhiib wax ku gaar, in qof waliba qofka kale qoriga u dhiibo. Qori isu dhiibka waxaan ka wadaa yacni qofkii kaaga firfircoon, aniga waxbaa layga fiican, waxbaa aniga layga badiyaa. Ninka tusaale ahaan Aadan Jaamac Kaahin waxbuu iga fiican, Jamiilo Jaamac waxbay igaga fiicanta, Cabdisalaam Gentleman waxbuu igaga fiican, anigu waxbaan ku fiicanahay. Qof waliba meeshuu ku fiican yahay inuu qabto oo ka dagaal galo ayaa ballanku ahaa, shuruudduna saasay ahayd. Walaashay Jamiilo markaan la hadlay oon ku yidhi walaalay, waxaan u baahnahay wixii inaan ballaarino oo aynu dadki isu keenno oo waxa weeye aynu hore u dhaqaaqnee, walaal aynu hore u soconno. Jamiilo waxaa ii muuqatay walaashay aan jeclahay oo aan aad iyo aad sharaf iyo karaamo aan u hayo oo aanan wax xumaana aanan u quurin oo walaashay oo kale ah, waxaa ii muuqatay inaanay raalli ka ahayn.
Markaan dhowr jeer ku celceliyey wixii oo aan Cabdisalaam Gentleman oo horey u xanaaqay oo horey u tegay aan kalarka haysto oon arrintii waxaa weeye rabo inaan hoos u dhammeeyo, oo aanay xitaa ururka Midnimo Qaran qayb ka midahi, ururka qayb ka mida aanay ogeyn oo aanan ogeysiin arrintan waxaan meesha ka socda. Waxay ila noqotay ugu dambayntii in ay Jamiilo aanay diyaar u ahayn wax hor socod ah oo inaan hore u soconno. Qofku bini aadanka ah hadduu daalo, anu waan daali karaa, waxbaan qaban kara waayi karaa. Haddii aan daalo, waa inaan talada dadka la wadaaga, waa inaan dhahaa: "War anu Aftax Boodhari haddaan hayn waan daalay, waxaa layla qabto." Xataa waxaan ku yidhi: "Walaal, haddii aad adigu guddoomiyihii tahay ood wax walba adigu aad haysid ood gabadh walaasheedu intaasaan soo wada shaqaynaynay aad tahay, walaal, arrintan hoose ee shaqada ah annaga noo daa, annaga noo daa, guddiga fulinta noo daa, oo aan hawshan aan hore u wadno." Qofkuna inuu qof iska laadlaadiyo ama qof uu yidhaahdo waxaas qofkaas waxaas ma shaqaynayaan ama wixii inaan la ballaarinna, dee waxba socon kari maayaan, wax soconaya ma jiraan. Qof walba oo ururka ka soo qayb gala inaanu eegno. Berigii hore waa run, cidna maanan qaabili jirin, annagaan barkii hore isku mashquulsanayn, dagaalka annagaa ku jirnay. Markii aanu kor isu soo taagnay, waxay u baahan tahay wixii in hore loo dhaqaajiyo oo hore loo socdo, oo ay guddigii wixii ururkii uu noqdo urur frontary oo meel walba gaadha, oo 18-ka gobol oo Soomaaliya xitaa haddaan gaari kari weyno, magaalooyinka qaarkood meel un inaan ka soo dhalaalno oo aan wax ka qabanno oo aanu caawinno dadkii eegay oo wax allaale. Social mediaha cidda xun ee dadka isku diraysa, ee qabyaaladii ka warramaysa, ee dadkii isnacsiinaysa, markii aanu meel saarnay, dalkan iyo dadkan horumar buu u baahan yahy, in horey loo socdaan rabnaa, guddiyo in loo saaro wax waliba. Walaashay way is hortaagtay Jamiilo. Been kama sheegayo, kelimad xaaraanana kuma darayo, wax aan ahayna kama dhigayo, waa inan walaashaya. Marka aniga waxa ila noqotay, marba haddii wixii ay gabadhii ay qof dumara tahay, arrintiina ay sidaa tahay, ururkiina aanu dhaqaaqayn, qof allaaliyo qofkii ku soo biira ama wax aanu dabcano inuu wax dhaqaajiyana laleeyahay waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan, oo culaysyo kale iska jireen markii horeba, oo waxay dee waxa ila noqotay in aan arrintaas aan ka gaabsado, ururkaana aan faraha ka qaado, sababtoo ah de wuxuu haddaanay horumar lahayn oo gabadhiina gabadh dumara tahay oo guddoomiyihii tahay oo aad xitaa qofka bini aadankaa marka uu Cabdisalaan Gentleman wuu iscasilay, wuxuu yidhi: "Nin anu hawshan ma qaban karayo, waan iscasilay." Eegi, waan ku celiye, waan ku khasbay, waxaan ku idhi: "War waa arrintan yaa kaloo qabanaya? Inaynu hore u soconno oo aynu shaqayno waa muhiim." Maantana in dhalinyartii la cajarafeeyo oo la caayo oo la yidhahdo Midnimo Qaran bay wax ku qaadanayaan oo Midnimo Qaran bay lacag ku qaateen, anigu waxaan u arkaa arrin khaldan oo foolxumo ah oo aan meesha oolayn. Arrintaasina Soomaali Maxamedey meesha ma oolin. Arrintan laysku qabtay, ururku ay isku qabteenna, waxaa weeye war horey aan u soconno iyo aynu halkeennaa joogno, halkeennaa aynu joogno. Annaga walaa DP World baana soo dhexgelin, walaa cid kale aan lacagna siinin, walaa waa laysku kaayo dirin. Dadka qaarkood soo qoraya DP World baa kala dhex gashay, waxaa weeye maamuladii baa kala dhex galay, lacagaa la kala siiyey, waa laysku diray. Cid isku kaayo dirtay iyo cid isku kaayo dhufatay ma jirtee. Waxa weeye shaqadii ayaa socon weyday. Qof dumarana waxba lama dhihi karo, lama maagi karo. Ninka ragga ah waad la yooyootami kartaa, waad isdagaali kartaan, waad ismaagi kartaan, wuxuunbaad isdhihi kartaan, laakiin gabadh dumar ah oo walaashaaya waxba ma oran kartid, gabadhiina waxba kaa maqli mayso. Marka aniga go-aankaa saasaan ku qaatay inaan ururka faraha aan ka qaado oo aan faraha kala baxo, sababtoo ah annagii oo taagan oo joogna oo ururkii loo dhan yahay ayay Jamiilo iskeed dad usoo magacaabatay oo iskeed iyadoo howl u qabsatay oo iskeed cid xitaa ururka Midnimo Qaran oo dhan aanay la ogeyn, maca laanta Canada Midnimo Qaran dadka jooga 12-ka caawa ila hadlayeen, qof bini aadan oo walaashay la ogaa ma jirin. Fahmaysaa? Marka maadaama hore loo socon karin oo aan qofkii ururka kusoo biiraba laleeyahay waa sidan iyo waa fulaan iyo waa fulaan iyo waa fulaan, cillad loo samaynayo, oo wixiiba ay noqotay dee wax magaranaysaayey iyo darbiye aan ka soo boodnay oo reernimo iyo qabyaalad iyo hebel baa sidana iyo xabsiye aan 70 ka soo boodnay oo aanan dib ugu noqon karin oo laysu fiirsanayo. Arrintaasaa keentay inaan ururka Midnimo Qaran ka caboodhari ahaan, anigoon cidna wax u dhimin, aan dibadda ka istaago. Waxaa isoo haray dadkan caytamaya ee dhalinyartii Soomaaliyeed ee ururka Midnimo Qaran usoo dagaalantay, usoo halgantay, caayaya ee aflagaadaynaya oo aananba garanaynba inay Midnimo Qaran ka tirsan yihiinba, maba garanayaba, weligayba ma arag. Haddana Facebook waxay ka hadlayaan ururkii Midnimo Qaran oo dhalinyartii bay caayayaan oo aflagaadaynayaan. Fahmaysaa? Kan yare meesha soo fadhiistay ee caytamayay, magaranaysaayey, uu aflagaadaynayay dhalinyarada Midnimo Qaran ka tirsan. Adeer, waxaan ku leenahay annaga nama taqaanid, dhalinyarada aflagaadaynaysidna garan maysid, adiguna annagu ku garan mayno, qofkaa tahayna ma naqaan. Inaad qof iska caydid oo iska soo fariisto meeshana waa khalad wey, waa khalad in aad qof bini aadana aad iska aflagaasa aad garanayn oo ku garanaynba. Ururkana gooraad kusoo biirtay baanu garan maayo, gooraadna soo gashayna kuba garan maayaan, meelaad naga soo gashayna garan mayno. Ma fahmaysaa? Marka adeer, shaydaanka iska naar, dadkana ha aflagaadaynin. Had ururkan gooraad soo gashayna maba garanayo, kumana garanayo, kumana aqaan. Cabdisalaamna ku garan maayo, Ibraahimna ku garan maayo, qof kalena ku garan maayo, insha Allahu biidnillahi kariim. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ururka Midnimo Qaran sidaasaan anigu uga baxay oo aan faraha uga qaaday. Sababta aan faraha uga qaadayna walaashay guddoomiyaha ayaa sabab u ah oo waxba iga maqli weyday oo talo iyo tusaale midna aan ku darsan kari waayey. Marka inan walaashay oo gabadhana lama dee gorgortami karo, lama yoyootami karee, sidaasaan dib uga fadhiistay oon iska daayey. Eegey, tan waxaa soo hadhay, warnimayow, ma waxaad diiseen barnaamijyadiinii iyo garanaysaa qarannimadiinii iyo dowladnimadiinii iyo wadaniyaduni wax lasoo galo laga baxa ma. Anagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, dalkayga dadkaygana waanu jecelnahay, wadaniyadeeduna way soconaysaa. Cid kastoo qarandumisana waanu la dagaalamaynaa, ninnana u joojin mayno, dalka iyo dadkana waanu difaacaynaa. Cid annaga DP wala soo martay, dowladda bay ka niyad jabeen, war waxaas annaga nama geeyaan. Kuwiina lahaa mushaharkii ciidan, mushaharkii baa laga, anuguma ciidan baanu nahay dowladda u shaqeeya mise shaqaale dowladda u shaqeeyaanu nahay? Annagu dowladda, annagu dowladnimadaanu taageernaa iyo wanaagga. Dowladna annaga mushahar nama siiso, dowladna mushahar kama qaadano, lacagna dowladdu nama siiso, lacagna cid uguma shaqayno. Nin walibana isagaa iskiisa isu diray, telefoonadeeda iyo internetadeedana annagaa iibsana, gawaarida iyo tareemadan raacayna tigidhadan annagaa goosana. Eegey, qof aanu bini aadanoo aanu wax ka weydiinaana ma jirto. Sanad ka hor baanuna Soomaali Maxamed halkaa ugu sheegnay, iyagoo Soomaali Maxamed wax waliba qof walibana soo garaacoo leeyahay hiiliyahoo diyaar baanu idinla nahay, waxa weeye sidan aanu idiin samaynaynaa, sataleedaanu gadaynaa, tiifiyaanu gadaynaa. Baanu inta halkaa soo fadhiisanay ku niri, war annagu hanti idinkama rabno, xoolana idinka dooni mayno. Xitaa haddaanu anagu hanti raadinayno, sida dadka qaarkood baanu YouTubeyo samaysan lahayn oo anagu aanu intaanu kaar bangiyo ku xirno lacag kaga samaysan lahayn. Kaa haddeer aan ku hadlayo mid baa markaan sidaa uga baxo qaadanayo oo YouTube-kiisa gashanayo o lacag ku qaadanayo. Haddaanu dhaqaale raadinayno, waxa weeye waddo kasta oo dhaqaale lagu heli karo baanu ku heli karna. Halkaa intaanu soo fadhiisanana, Soomaaliyay, idima dhiraaneen, war anagu dhaqaale idinkama rabno, idinkoo wax walba diyaar la ah baanu idin anagu dhaqaale idinka dooni mayno oo hanti idinkama rabno. Ee qof kastooba lafahaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga waxaad u qaban kartid u qabo. Dalal baanu joognaa caadiya, sidaa u shaqaystaan baanu u shaqaysanaa, sidaad wax u heshaan baanu wax u helnaa. Qof walba irsaaqadiisa Ilaahay baa ka miray. Fahmaysaa? Wuxuu yidhi Kacbada horteed kadab aan hee walba cunayo intuu koonka saaraya, Kacbada horteed Inaan go'aa kaafka kuma taale, ha igu karaama seegina, habaar laygu kari waaye. War inta irsaaqada Ilaahay baa qaybiya, qof walbana afkiisa Ilaahay baa jeexay. Qof walba laba lugood iyo calool buu leeyahay, iyo madaxuu ku fakero, iyo laba lugood ku socdo, iyo laba gacmood uu ku shaqaysto. Qofna wax idinkama baana. Haddaanu hanti u baahanay, dhaqaalo u baahanayna, beri hore, beri hore baanu waxa weeye dhaqaalihii hantii meel si walba u samaynay. Halkaasaanu soo fadhiisano kuni warayaareen Soomaaliya, hantidiina iyo dhaqaalihiina haysto, dadkiina wax ugu qabta, kuwaa bukaan socodkaa ku daweeyey. Maantana marka dhalinyartii Midnimo Qaran in inan yar intuu meel soo fadhiisto caloolkuusani uu aflagaadeeyo caayo, waa sharaf darro, waana karaamo darro, waana ceeb, waana wax laga qurux badan yahi. Qof walibana nolol buu haystaa, si fiican buu noliyey. Eegey, sharafta iyo karaamaduna waxay ku jirtaa in dee wanaagga lagu wada socdo. Arrintaas ururkaa kala dirtayna, oo weliba anigu ka Boodhari ahaana ka hadlayaana, guddoomiyaha sabab uu leeyihun baanu ku kala tagnay. Wax walibana guddoomiyaha sabab u ah. Kelmad beenana wallaahi baanan uga sheegayn, iyo bilaahi iyo tallaahi, waa walaashay, waana jeclahay. Marka maadaama wixii ay socon waayeen oo ay dhaqaaqi waayeen, oo aan wixii intaa aan kusoo dagaalamaynay oon kusoo xiiqaynay oo ayna hore u soconayn, oo aan maanta qof bini aadana oo waxa weeye dhibaataysan oo dalkii jooga aanan waxba u qaban karin, wixii cayayaan ku jiray social media waa buufinay. Ilma xayawaan oo dhan iyo bukaan socod oo dhan baanu ka saarnay. Dalkayga iyo dowladdayadaanu dhinac taaganay. Sow inaan dalka wax u qabanno xaq maa? Ma halkaasunbaa laga hadlayaa? Ficil baa loo baahan yahay, ficil baa loo baahan yahay in dalka wax loo. Dalkani yuu sugayaa? Dalkani ma dowladdan Xamar joogtee iyaduba yaabanee maalin baa in Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid mooshinada ka keenayaane, Jawaari lacagta la siinaye, Xasan Cali Khayre la rabo in lagu tuure, habeen iyo maalin la daba taagan yahay baa Soomaali Maxamed oo dhan sugaysa? Dadka Kismaayo jooga iyo kuwa Boosaaso iyo Beledweyne jooga yay sugayaan? Ile dadku wada qani maaha. Inagu caqli ma lihin miyaa? Qof ma jira miyaa dalkiisa iyo dadkiisa wax u qaban karaa? Urur baanu nahay, Midnimo Qaran baanu na dhahaa, waanu shaqaynay, caan baanu nahay, dadku waana garanayaan. Maxaanu qabanay? Hal barked oo biyo laga cabo oo dadku ama hal ceel oo aanu qodnay miyaa jirta? Maanta maxaan credit oo aanu haysanaa? Credit baa waxaan u baahannahay wax ku ool. Berri markaan dalkii ku noqono wax ku ool baan u baahannahay. Maxay qabteen SYL? Maxay qabatay? Soomaali bay xoraysay. Daraawiish maxay qabatay? Soomaali bay xoraysay. Haye, gumaysi bay la dagaalantay SYL, Ingiriis iyo Talyaani bay la dagaalameen, dal bay xoreeyeen. Daraawiishtii Ingiriis bay la dagaalameen, dal bay xoreeyeen. Maxaanu qabanay annagu? Annagu maxaanu qabanay? Sanad, 2 sano, sanad ku dhawaad, sanad iyo barh ku dhawaad baanu jirnaa. Soo inaan wax soo kordhino maaha? Soo inaan dalkayga wax u qabanno maaha? Soo inaan dadkayga wax u qabanno maaha? War hal qof haddaanu $1 siino uu maalintaa ku noolaado, eegay, annaga waxbaanu qabanno. Laakiin halkaa aanu soo fadhiisanno, social media aanu ka hadalno, dadki waa sax, waa dhiiri gelinay dadki, waa la shaqaynay, ummaddii waa kicinay, wacyigelin baanu samaynay, waa run. Laakiin in aanu hore usii soconno weeye. Qur'aanku alif buu ka bilowdaa. Eegey, alif ba alif wax maalaad fadhiyaysaa? Waa maya, waa inaad hore u socotaa. Waa inaanu shaqayno, hore u soconno, oo dad naga aqoon badan annaga aan meeshii keenno. Maxaa diidayo xaaraantimaynaya? Eegey, qof kasta oo noo yimaada oo ururka kusoo biira oo yidhahda, "War anigu saasaanahay, idinkaa isoo jiiday, dartiinaan halkaa u imi, adiga, Jamiilo, Cabdisalaan, Ibraahim, Maxamed Soomaali, fulaan fulaan, dartiinaan u imi oo idinkaan wanaaggiinaan arkay." Oo markii qofkii uu hore aanu dirno oo qofkii de qofkii haddaan waxbaba laga soo hoos qaadaynba, waxbaba cidba haddaan kusoo meeshiiba haddaan laga dhaqaaqayn, oo ana intaydu aanu soo eegayno, de waxaan u baahanay inaan hore u dhaqaaqno, hore inaan u dhaqaaqno oo aan hore u soconno, wax qabanno, oo annaga keliya inaana meesha soo taagnaane, in dad kale iyo wejiyaal kale iyo ummad kale oo berrito waxaan xitaa dhaxasha. Ilan adduunku maanta keliya maaha oo halkii la taagnaan maaye. Waa la dhiman karaa, waa la dheeraan karaa. Dadku waa xaasas, dad baa caruurale.
Qaar baa mashquuli kara, ma fahmaysaa? Qaar baa mashquuli kara, qaar baa shaqo ku mashquuli kara, qaar baa xanuunsan kara. Waxaan wixii bedeli lahaa waa in la helaa, oo raggii kaleoo la tababaray ee hore u socon lahaa ee waxaan sii hagaajin lahaa waa inay meeshii diyaar u yihiin. Kooxda 11-ka qofka kooxda markay wada socdaan, dee 11 kala u fadhida, qofkii injury ka noqda qof baa bedela. Qof waa in la helaa qofkan qofkii bedeli lahaa. Laakiin Boodhari baa taagan, Cabdisalaam baa taagan, Jamiilaa taagan, maxaa soo kordhay? Soo inaan hore u soconno wax qabanno ma. Tan dowladdaa soo hadhay, nimankan bukaan socodkii iyo nimankii daalimiinta ahaa iyo maamuladii niicda ahaa ee xabashidu u shaqan jiray ayaa mooshinkan horta ka dambeeya. Xasan Cali Khayrana in meesha laga tuuro markii horeba bay kusoo tashadeen. Jawaarina wuu iska fahmi waaye oo bad buu galay. Waa taa isagii la kacday oo maanta waxa weeye ay sidato oo dowlkii iyo dadkiiba maanta waxa weeye ummaddiiba ay kusoo jeesatay. Nin kastoo lugooyada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya oo dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyana, eegey, isaguunbay la kacaysaa, isaguunbay soo afjarmaya. Jawaarina isagaa isu soo afjaray oo bad galay. Tii horena waad ogeydeen berigii Xasan Shiikh wixii qalalaaso iyo hawl ka socotay, isagaa baarlamaanka fadhiyey. Maantana isagaa baarlamaanka fadhiya. Xasan Cali Khayre in lasoo afjaro oo meesha laga tuuro ballankuna ahaa, isagii bayna miinadii la kacday oo maanta ay haysataa. Isagaana waa xaqiiq, waa war xaqiiqo ah oo la hubo, lasoo caddeeyey. Jawaari baddan isagaa galay, isagaana ka dambeeyey. Niman baana waalay oo mooshino iyo nimankan maamuladan Somaliland iyo Puntland ee fayraska ah ee Cabdiweligaas iyo Muuse Shaani ay haystaan, labadaa daalin iyo nimankii Imaaraadka sheekadan ka dambeeyey, waana la khalday. Eegey, isagaana maanta dhex jiifa, isagayna la kacday. Dowladda Nabad iyo Nolol iyo xukuumadduna way soconaysaa, horaana loo soconaya. Annaguna haddaanu nahay ka Cabdifataax ahaan iyo Cabdisalaamna, dee xalay tobatuu idinla hadlo, dee Ibraahimna mar horuba ururka Midnimo Qaran ka baxayo, annagoo dhiraandirkii iyo hawshii ku jirna inaan bal dee waaba taa haddana xaaladda sidii kale soo gutay. Isaguna waa ninkaa halkaa magaranaysaa wadaniyadiisa dee ka wato. Wadaniyaduna urur laga baxo iyo urur la dhiso iyo urur la hagaajiyo kuma xidhnaa, waxay ku xidhan tahay qof weliba dareenkiisa iyo shakhsiyaddiisa. Anigu ilaa 2010-kii ilaa haddeer social median ku jira, intaana wadaneed baan ka hadlayay. Dee dad ka qaar baa laga yaabaa inay halkan igu barteen oo lifekan iyo barnaamijka ururka Midnimo Qaran inay dee dad qaarkood igu barteen baa macquula. Laakiin anigu weligayba wadaniyadayda iyo hadday riwaayo tahay iyo hadday suugaan tahay iyo hadday aflaan tahayba horena waa ugu jiray, haddana waan ku jiraayo, ka bixi maayo. Laakiin maadareyaalo telefoonada iyo barnaamijkan aad igu wareeriseen, waa anigaa caawa idinka jawaabay, jawaabtiina waad haysataan. Wax kaloo dhibaata ayna ma jiraan. Fadlan waxaan idinka codsanaya arrintaa inaad halkaa ku damisaan telefoonkan iyo wicitaankan badan iyo howlahan iyo waxaan aad weydiinaysaanna aad intaa kaga qanacdaan. Intaasaan usoo galay oon rabay caawa inaan idin sheego iyo arrintaa Jawaari ee ku qaraxday. Dee wuxuu yidhi saantii imaanlaan ma ku ogid, indhalaan ma ku imaanlaan bay ku darsatay buu. Marka haatan dee Jawaari awalba bad buu ku jiray oo ninkaa dee iska durbaantumanaya buu ahaa. Xasan Cali Khayre hala dilo, Xasan Cali Khayre hala tuuro. Xasan saacaddu waxay kaga fadhiisatay Xasan Cali Khayre iyo kuwana Farmaajo kaga fadhiisato. Farmaajo waa laga soo degay, hadda Xasan Cali Khayre baashi yuururtaa. Nimankii dhidarada ee dhurwaayada ahaayee 27-ka sano dadka cuni jireen, eegay, meeshii bay soo farfadhiyaan. Iyagaana waxaan ka dambeeya. Jawaarina dhagax la tuuray buu noqday. Dee dhagax la tuuray, haddaad dhagax tuurtidna dee inuu adig kugu soo noqdaa macquula. Isagunbuu kusoo noqday, isagana maanta fadhidaa. Waxaaba laga yaabaa in karkaarka la weydaariyaba iyo inuu iscasilo. Dalkanna uma baahna dadkan kale ee yidhaahda war hebel niyow maxaad wax uga sheegteen sidan hebel. Dalkani wuu dhaafay xilligii qof iyo laba iyo reer iyo cid iyo loo joojin lahaa. 27 sano ayaa la maraya ummadda Soomaaliyeed maraysaa oo ay qaxooti tahay oo baaba'day oo burburtay oo.